Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya wadda qorshe mushaarka loogu kordhinaya ciidanka qalabka sida Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh laba ujeedo oo waaweyn uu ka leeyahay ajandahan. Waa meeqa haddaba tirada lagu darayo mushaarka iminka qaataan? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya weji kale u yeelay cagafta dowladda, kuna dhawaaqay in dadkii USC Muqdisho ay keentay kaliya la barakicinayo, la beegsanayo, balse dadka kale aysan saameyn ku yeelan doonin guud ahaanba. Sidee loo fasira fariinta Fiqi? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahinaya. Midowda Afrika oo war xasaasiya ka soo saaray arrimaha Soomaaliya, Xasan Sheekhna ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Walaaca xaaladda dalka weji adag yeesha ayaan eegi doonaa. Fahad Yaasiin oo ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan weerar ciidan uu ku qaadayo golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay feejignaadaan. Badbaado qaran tuu Xasan Sheekh xaggiisa ayay ka imaan doontaa ayaa ku jira kelmadihiisa. Afartan qodob ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, waa 16-ka bisha shanaad ee May 2026. Soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siday saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa doonaya laba ujeeddo waaweyn oo lagu sheegay inuu ku raadinayo ajandayaashan joogitaankiisa kursiga iyo wada shaqaynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan markii ay xukunka qabatay iyo hadda ma jirin wax mushaar ah oo loo kordhiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxayna qaataan mushaar 200 lagu sheego iyo gunnooyin aan caga badan ku taagnayn oo askarta qaar ay qaataan, taasoo hadda la sheegay lacag $100 in lagu kordhinayo tirada mushaarka hadda ay qaataan. Arrintan ayaa lagu sheegay in looga hortegayo qorshaha mucaaradka ku saabsan inay ku dhex milmaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, sidoo kale inay saameyn ku yeeshaan dhaqaalaha ciidanka kuna olo-oleeyaan. Dowladdii Farmaajo ayaa kordhisay mushaarka ciidamada, iyagoo markaas askarigu uu qaadanayay lacag $100, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Xasan markaan uu doonayo inaan laga soo marin dhanka ciidamada. Way fiican tahay, waana war wanaagsan in ciidanka qalabka sida Soomaaliya mushaar u qalma shaqada ay hayaan ay helaan, waana shaqo boga, waana qodob bogaadin mudan. Laakiin ujeedooyinka ku daaban iyo ajandayaasha ku xeeran ayaa ah kuwo u baahan qiimeyn dhab. Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen warkaas in dhowaan dowladdu ku dhawaaqayso in askari walba tiradii uu qaadan jiray loogu darayo lacag $100, taasoo muujinaysa inay jiri karaan yacni kordhintaasi mid ciidanka u dhisa mooralkooda kuna kordhisa awooddooda marka la eego duruufaha ku xeeran dagaalka ay ku jiraan iyo sidoo kale dhaqaalahay qaataanba. Warkaasi dhowaan waxaa lagu wadaa in la horgeeyo golaha wasiirada, kadibna baarlamaanka la horgeeyo. Dibaanse ka eegi doona. Wararka kale aynu eegno. Wasiir Fiqi warkiisa waan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Midowda Afrika ayaa soo saaray qoraal xasaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan ulana socdeen wadahadalladii heerka sare ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha markaasi mucaaradka, kuwaas oo ka dhacay Muqdisho intii u dhexaysay ee bishan 13-keedii iyo shala oo 15 May ah. Waxayna muujiyeen walaac ku saabsan in wadahadalladaas ay ku dhammaadeen heshiis la'aan. Guddiga ayaana bogaadiyey diyaargarowga ay muujiyeen dowladda dhexe Soomaaliya, ayay sidoo kale ku sheegeen ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka mucaaradku inay markaasi bilowgii dood adag yeesheen, kuwaasoo galay wadahadal toos ah loo dhan yahay si loo ilaaliyo danta guud ee Soomaaliya iyo midda shacabka Soomaaliyeed.
Guddiga ayaa sidoo kale ka digay sii xoogaysiga kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda inay si degdega ugu soo laabtaan wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaasoo dhaba kuna salaysan wadaxaajood, isu tanaasul, is-ixtiraam nidaamka dastuuriga ah. Guddiga ayaa sidoo kale xaqiijiyey siday uga go'an tahay fulinta waajibaadka Soomaaliya oo ay ku jirto howlgalka AUSSOM. Waxaa kalooy ku ammaaneen doorka fududeynta ee markaasi ee United Nation, Africa Union iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka ee taageera labada dhinac. Guddiga Midowda Afrika ayaana ku dhiirigeliyey in la sii wado dadaalada diblomaasiyadda ee caalamiga ah ee midaysan si loo markaasi xalliyo khilaafaadka siyaasadda ee ka jira Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, taasoo si dadba marka loo eegana suurtagal ka dhigaysa inay taageereen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale doorkiisa wadahadallada. Dhanka kale aynu eegno, ma waxaa jira weerar ku wajahan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya? Agaasime hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo waraysi dheer bixiyey ayaa ka hadlay marxaladda cusub ee dalka uu galay, isagoo si kulul uga falceliya qorshaha Madaxweyne Xasan ee la xiriira xaaladda kala guurka. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha ku eedeynaya inuu wado muddo kororsi sharci darro ah, uuna ku doonayo qoray si awood uu ugu maquuniyo mucaaradka. Waxa uu tilmaamay in haatan Madaxweyne Xasan uu ku howlan yahay qorshe halis ku ah mucaaradka Muqdisho, isla markaana uu ku doonayo inuu ku go'doomiyo magaalada Muqdisho, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Fahad Yaasiin ayaa carabka ku dhuftay in dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorshe derbi dhagax ah loogu soo wareejinayo magaalada Muqdisho si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud ee mucaaradka, isla markaana ujeedka madaxweynaha uu yahay inuu iska ballaariyo, waa inuu isku ballaariyo magaalada Muqdisho. Ku darsasho qori wadata ayuu Xasan Sheekh wadaa, waa la ii sheegay magaalada Muqdisho ayaana lagu wareejinayaa derbi dhagaxya laga dhisayo. Qorshahan ayaa ah mid laga markaasi lagu bilaabayo siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu soo hadal qaaday waxyaabaha la filo karo maadaama ay mar kale fashilmeen wadahadalladii dowladda iyo mucaaradka ee ka socday xayndaabka xerada Xalane, isagoo sheegay in la filo karo Badbaado Qarantu inay iswajahaan mucaaradkiiyo sidoo kale dowladda. Badbaado Qaran Xasan Sheikh isaga ayaa hogaaminaya, wuxuuna soo weerarayaa nidaamka mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Isaga ayaa xabadda soo gelinaya meesha uu markaasi dhihi lahaa aan wada fariisan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli la isku fahmi la'yahay hannaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka ee dowladda ay ku adkaysatay qabashada doorasho toos ah, halka mucaaradkuna ay ka hor yimaadeen dhammaan qodobadaas kuna tilmaameen markaasi kuwa sharci darra. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo saaray qoraal ayaa u jawaabay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, isagoo diiday muddo kordhin hal sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Shariifke. Sheekh Shariif ayaa sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay horay uga walaacsanaayeen in haddii la markaasi bilo lagu daro muddaxileedka dowladda ay shacabka iyo siyaasiyiintu diidi karaan, balse uu hadda Xasan Sheekh kor u sheegay inuu isagu ku darsaday hal sano dheeri. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sheegay in Sheekh Shariif uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo muddaxileedkiisa ku darsaday hal sano, isla markaana aysan jirin cid u hanjabtay xilligiisa. Xataa annagaa shiiqow saaxiibkay Sheekh Shariif, haddii ay jirto muddo kororsi la sameeyey, isaga ayaa ugu horreeyey madaxweynaha muddaxiliidkiisa ku darsaday hal sano. Waxaa la xasuustaa inaysan jirin cid u hanjabtay wakhtigaas, iyadoo musharaxiinta wakhtigaas ninka ugu weyn uu ahaa madaxweynaha hadda xilka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay inuu joojiyey hanjabaadaha, isla markaana uu dib ugu soo noqdo ee markaasi diiwaankiisa taariikhdiisa.
Hadalkan ayaa yimid xilli ay fashilmeen dadaallo lagu doonayay in xal siyaasadeed looga gaaro khilaafka ka taagan doorashada. Mucaaradka ayaana ku doodaya in muddaxileedka Madaxweyne Xasan uu ku eg yahay 15-ka Mey, isla markaana aan la aqbali karin in muddo kororsi lagu sameeyo isbeddelka dastuuriga ah ee aan heshiiska laga gaarin. Dowladda dhexe Soomaaliya dhankeeda ayaana ku adkaysanaysa in dalkan loo jiha doorasho qof cod. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa mar kale ka hadlay arrimaha dhulka iyo cagafta Xasan Sheikh lagu eedeynayo, isagoo yidhi dhulkan dadkii USC ayaa markaasi laga kicinayaa ee mucaaradka u joojiya foodad. Muuqaalkiisa daawan.
Dhul la iska haystaa hadda waa ma jiraan u malaynayaa Beeldaajo. Maxkamadihii baa shaqaynaya. Waxaan hadda cagafka aa sheegaysidna waa dadkii USC du keentay wa. Marna inaa USC tirahdaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba jooga aad tirahdaan isma qabato. Marka maxa qoryo isku watana iyo hadda isku ababa lahoo tiro badanna ma jiraan. Runtii dalkanna mustaqbal weyn ayuu leeyahay dowladdani. Ama faana haddaan rabnee, waxaan ka duwannahay inay dhaqankii ku soo dhiiradaan caasimaddii inay yimaadaan in laga shaqeeyey waa midda koowaad. Oo teendhadii halkaas laga suro hoobiye oo isu kor uga socon nin isku soo aamini lahaa ma jirin. Nimankii tuugada ahaa in la fogeeyey shidaal iyo inaan ku fakarayno wax madaxdii Soomaaliyeed ee ilaa 60kii jirtay ay ka cabsan jireen in lagu dhiiraday in dalkan khayraadkiisa dadkiisa looga faa'iideeyo. Waa wax weyn oo runtii milestone ahoo la gaaray oo ay adkayd in la gaaro. Shidaalku meelaha la isku dilay ka mid tahay. Ha u malaynina price yar inuu ku fadhiyo in maaragtay inta shirkado waaweyn yimaadaan oo soo adduunka cirifkiisa ka yimaadaan la yidhaha maal hebel bay soo bocdeen, 45 cashay soo socdeen, Xamar baa laga jiscimay, meel hebel bay tageen. Wax sahlan maaha, wax la isku dilo waayo. Madax badan oo maqan adduunka meelo aan la gelin no go zone bay aadeen. No go zonekay ka mid taha meeshaan zonka la aadama kama mid ahan shidaal, laakiin waa lagu dhiirado naftaa la ag dhigay. Marka shaqooyinkaas waaweyn oo qaran ayaa runtii socda. Mid kaloo hadda biriga ah bilowmi doona oo dhankan Gandarshe iyo Marka dhexdooda ah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inta ka dhiman in odayaashu ay koofidaha ay ku daraan cigaalka, inay ku daraan baan rajaynaynaa. Laakiin dowlado shidaal laha nala dirirsan, kuwa shidaal la hor raba inay gaajadan nagu hayaan oo madaxdeenna hadba inta mid u yeeraan xoogaa yar soo siiyaan, yaa raba meesha inaa fadhino rag nagu soo diray. Raggaasna odayaashu inay la hadlaan baa la rabaa oo la yidhaha baasha qaboojiye. Waa la isfahma hadda, waa lasoo wada qaangaaree, baasha qaboojiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin odayaalow. Siyaasadda iyo ma ahayn ujeedku, keliya warbixin yar oo dee progresska dalku sameynayo. Beeldaajaha arrintuu sheegay, dhulkiisii horuu ku soo noqonayaa, magaaladii nadiifka ahayd aan xerooyinka barakacu ku dhex oolin, dad maaragtay aan deganayn ay meelihii oo dhan iska degaan, waxaasaa magaaladii laga nadiifinayaa. Dhulka brivatka oo dadku leeyihiin annagaa dhahayna, qofkii og qof dhulkiisii gurigiisii lagu joogo gacanta annagaa u taagayna, annagaa maxkamadda la tegayna, annagaa la soo ansixinayna. Magaaladana waa degantihiin. Habeen dhexdaasaan uga qayb galnay wiilal reer Puntland oo Liido marka la dhaafo ku samaystay meel ganacsiyo weyn ayay ku samaysteen, dibaday ka yimaadeen oo adigu 800 mitir meesha Elite ay ku taallay xagga kale camireen, meel weyn oo taasoo kale ah. Marka waxaan ku niri magaaladan qariib kuma ahan, dad baa hadlay oo soo dhowaado oo nimankan nimankii dalka lahaa oo dalkan maalgeliyey oo maaragtay quruxda magaaladu lahayd inteeda badan wax ka lahaa bay ahaayeene, soo dhoweyn badan uma baahnayd, ha ka dhiginina dad cirka ka soo degay, daaya war dhulkiinni baa joogtaana maalgashada keliya aan dhahno. Marka soo dhowaada runtii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay albaabada isku furaan. Ugaas Farac haddana runtii wuxuu arrintiisu ay ahayd markaan arkay in ugaasyadii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ay bala meelihii la sheegayay haddeertaan cabsi ma jirta oo aaway wiilkii suldaanka u dhalay halgamaaga. Wax cabsiya Balcad haddaa sheegtay, Jowhar haddaa sheegtay, meeshaa rabtaa tegi kartaa, meesha ciidankaa kaa shisheeya, kaa sokeeya, dhinac kasta kaa xiga, wax cabsiya oo la qabo ma jirto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Fadhigaana sharafu noo ahaa. Waa
Muuqaalkaasi wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha dhulka iyo sidoo kale doodiisa. Almuhiim, wararkaasi waxaa ee markaasi xiga warar kale dib aana ka eegi doona, daawadayaal ila jooga.